Ka mahad celinaya qolada maamulka isbitaalka. Fact, xaaladda adagaad ku shaqaynaysaan iyo culayska isbitaalka saaran, oo sida hadda warbixintiina aan ka helayo, isbitaal 200 oo kilomitr, 100 iyo above kilomitir looga imanayo, marka laga soo tago xuduudaha inta aada la leedihiin, isbitaalka idinku dhowna uu yahay midka Gaaris iyo Kismaayo iyo Muqdisho qof loo qaado ama Wajeer. Taas iyadoo aan dareemayo Dhobley hadda sida aan ku arkayna culayska saaran, ama mujtamaca ku soo qaxay ha noqoto hadda abaarahan iyo duruufta ay keentay, ama qaxootigii returnees-ka ay la soo celiya ha noqoto iyo kaamamka ku jira, ama barakacyaal goob mar walba iska taagan oo iyadoo meel xuduud ahoo dhaqdhaqaaqeedu badan yahay ha noqoto, iyo deegaanada ku xidhan. Waxaan rajeynayaa wixii aan qaban karna inaan qabanno, wasaaradda iyo dowladdaba. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro hay-adaha caalamiga ah oo ku saabsan isbitaalka Dhobley. Dhobley oo hadda maalmo ka hor, isbuuc ka hor degmo noqotay, ha noqotee iyadoo marka hore culays badan uu saaraa, haddana culayskuu sii laba laabmayo, inay u baahan yihiin in lala soo gaaro kaalmo degdega, ama ha noqoto qurbo joogta iyo dadka deegaanka ka soo jeeda, ama ha noqoto donorskii hay-adaha caalamiga ah, in laga jawaabo baaqa isbitaalka Dhobley oo u baahan dhisid isbitaalkii oo la ballaariyo, iyadoo aan maamul ahaan waxaan ka geysan karna ka geysanayno, daawada iyo dhakhaatiirta intaba iyo qalabka. Wax walba qalabkaa ka muhiimsan. Waxaan hadda arkayay isbitaalka oo aan uga mahad celinay Doctor Cabdi Caydiid iyo sidii voluntary-ga ahayd ee markii hore lagu aasaasay, haddana inaad moodo hadda spaceyada oo kale, tiyaatarka oo kale iyo qeybaha isbitaalka kulli inay yar yihiin, iyadoon garanayo Dhobley kulaylkeeda, haddana inaan u saamaxayn yarida iyo facilitation la-aanta ama air conditionada iyo dee cidhidhiga laftiisu wax badan keenaya. Marka taa waxaan rabaa hay-adahu inay ka caawiyaan barnaamijkaas wixii la geysan karo. Waan arki doonaa hay-adaha, hay-ad kasta oo wax ka qaban karta isbitaalkaas oo ka geysan karta gacan, shardi kuma xidhnaanayso. Hay-aday u xidhan yahayn isbitaal kuma jiro. Cid kastoo capacity u leh oo isbitaalkan shaqadiisa qaban kartahay, waxaan rabnaa inay la soo xidhiidhaan laymaha ay khusayso, laymanka ay khusayso shaqada isbitaalkana, insha Allahu laga geysto. Waan rajeynayaa annaguna wixii aan maamul ahaan ka geysan karno, iyadoon dareemayo shacabka idin maraya, gaar ahaan gabdhaha inta badan hadda aan ku arkay ee meesha jooga ee jiifa ee qaliinkii lagu sameynayey, ee kuwa hadda aada u dhisaysaan ee outpatientka iyo sida hadda loogu talagalay intaba, culeysyada aan dareemaya, haddana waxaan rajeynayaa inaan balbaaqaasna la qaato, wixii aan qaban karnana aan ka qabano, insha Allah. Aad baad.